Shacabka reer Wadajir, gaar ahaan reer Bulxubey, waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, soo baxa, codkiina ku cilbax. Waxaan rabaa inaan u baaqo dhalinyaro Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan, codkoodana ay ku ciilbaxaan. Fursadaha ugu badanna waxaa heli doona dhalinyarada, insha Allah.
Degmada Wadajir maanta maxaa ka soo doonta?
Wadajir waa deganahay, waa ku faraxsanaa maanta inaan isdiiwaan geliyo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa ugu baaqaya inay isdiiwaan geliyaan, qof walbana codkiisa inuu ku ciilbaxaa rajeynaa, insha Allah.
Dadku waxay isdhahayeen guddoomiye Soodo waa reer Dayniile, Wadajir maxaa ka soo jirisaa la isleeyahay, maxaa kaga jawaabaysaa?
Dayniile waa ku dhashay, laakiin Wadajir aan deganahay.
Hadda Wadajir aad
Marka maadaama Wadajir aan deganahay, waxaan rabaa insha Allah in halkan aan kasoo muuqdo hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Marka shacabka reer Wadajir, gaar ahaan reer Bulxubey, waxaan leeyahay isdiiwaan geliya, soo baxa, codkiina ku cilbaxa.
Waaya, bal ka waran dareen caynkee ku siinaysaa in adoo maamulkii gobolka ka tirsan aad kaarka codbixinta qaadato, weliba qof dhalinyaro ah?
Runtii aad ay ii farxad gelinaysaa. Muddo badan lama arkin, maxay ahayd, gobolka Banaadir oo doorasho ka dhacayso. Marka in gobolka Banaadir maanta oo doorasho uu soo gaaro, Ilaahay ka suko, waxaa uga mahad celinaynaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshaan soo gaarsiiyey. Fursadda waxaa la siinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaan u baaqo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ka faa'iidaystaan fursaddan, codkoodana ay ku ciilbaxaan. Fursadaha ugu badanna waxaa heli doona dhalinyarada, insha Allah.
In lagu doortay inaad wax doorato diyaar ma tahay?
Aad iyo aad waa u diyaarsana.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.